Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah qorshe madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamo ku keeni lahaa Laascaanood oo fashilmay. Xildhibaanada golaha guurtidana waxay maanta dood ka yeesheen tayeynta garsoorka dalka. Xuutiyiinta Yabana waxa ay sii daayeen maxaabiis muddo u xidhnaa. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay ciidamo uu tababar uga socday deegaanka Hiilweyne ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wejigabaxa la kulmay kadib markii ciidamadii tababarku u socday oo tiradoodu gaadhayso ilaa 2500 ay diideen qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey in loogu daabulo magaalada Laascaanood ee Somaliland si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Somaliland ee ka socda Laascaanood. Ciidanka tababarku u dhammaaday ayaa gadooday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in diyaarado loogu daabulo Laascaanood, waxaana ilawareedyo goobjoog ahaa sheegeen inay kala boobeen wixii tikniko iyo gaadiid ahaa ee xeradaasi yaalay, iyadoo koox waliba abbaartay dhinacii uu ka xigay deegaanka ay beeshiisu degan tahay. Waxaa kaloo xerada Hiilweyne lagu dhaawacay sarkaal magaciisu yahay Ciro, kaasi oo dhowaan loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya. Siday dad goobjoog ahi sheegeen, sarkaal Ciro oo ahaa taliyihii kaxaysan lahaa ciidanka loo daabulaya Laascaanood ayaa la dhaawacay xilli isku dayayey inuu joojiyo ciidanka gadooday ee kala dareeray. Sida la sheegay, ciidanka ayaa ka gadooday markii loo sheegay in Laascaanood loo qaadayo, iyadoo markii hore loo sheegay qorshe kaas ka duwan oo ahaa in loo carbinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, xilliga arrintani dhacday waxaa xerada Hiilweyne ku sugnaa, sida la sheegay, mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo bixiyey amarka ciidanka lagu geyn lahaa magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan heshiiska Somaliland la gashay dowladda Itoobiya ayaa doonaya inuu maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood uu ka caawiyo dagaalka ka dhanka Somaliland si uu isugu dayo inuu carqaladiyo heshiiskaasi. Qorshaha uu ku fashilmay maantuna kaas ayuu qayb ka ahaa. Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay tayeynta waaxda garsoorka ee dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida ayaa xildhibaanadii doodda ka qayb qaatay waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen shaqada garsoorka. Xildhibaano ayaa sheegay in waaxda garsoorku aanay lahayn madax bannaanidii loo baahnaa, halka xildhibaano kalena ay bogaadiyeen shaqada garsoorka.
Qodobkeennan garsoorka ka hadlayna maanta waxa uu xambaarsan yahay farqad, hal farqad oo keliya xambaarsan yahay, oo ah fulinta go'aamadii ka soo baxay maxkamadaha. Qodobkaasi farqadda uu xambaarsan yahay waxa weeyaan, haddii markii ay dhammaadaan dacwaduhu waxaa loo baahan yahay in fulin la helo. Dacwadaha dhammaaday ee baraseeskii loogu talagalay soo dhammaystay ee darajooyinkii maxkamada kala duwanaa soo maray oo dhan, dee waxaa waajib ah inay helaan fulin, markaasi cadaaladdeenu sugmaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa fulinta xukuumadda in iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in la helo fulintii lagu fulin lahaa go'aamada ka soo baxa maxkamadaha. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kale oon raacinayaa garsoorkeenna maanta markaad eegto halka laga soo bilaabay meel fiican bay marayaan. Maanta waxaan isleeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare si fiican bay ayuu hogaaminayaa garsoorkeenna, si fiican bay u socdaan. Maxkamadaha darajada hoose iyo darajada dhexeba waxaa taagan oo fadhiya garsoorayaal aqoon leh oo dhallinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha oo ka soo qalinjabiyey lowga ayaa fadhiya meelo fara badan, iyo rag badan oo hawseejaro ah oo soo joogay wax badan ayaa iyaguna fadhiya oo waayo aragnimo badan u leh. Marka waxaan leeyahay garsoorkeennu maanta aad buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Waxa keliya inu u baahan nahay un waa fulin. Fulintaana waxaan soo jeedinayaa fulintaa in la helo.
In la helo fulintaan usoo jeedinaya.
Haddii aynu ka hadalno qodobka ku jira ajantaheenan dastuurka, waan doonayay mar inaan si ballaaran uga hadlo, guddoomiye, oo isla markiiba aad ka dhigtay. Garsoorku waxyaalaha ugu badan ee maanta dalkan ka taagan xag garsoor xumaa horta haysataa, anigu aad baan u dhaliilayaa. Waxaad moodaanaa garsoorkii baa laba qaybood u qaybsamay, oo maca garsoorku madax bannaanaan jiray, imika waxaad mooddaa inaanu madax bannaanaynba, oo arrimo hadday kaa galaan waxaad arkaysaa iyadoo lagula meereysanayo. Aadan runta anigu Aadan ma dhaliilayo, guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin inuu dib u eego garsoorayaashu oo dadka garsoorayaasha ee wax maamula ayaad waxaad moodaa inay liitaan, in dad gaarana la soo ururiyo, meelo gaara laga soo ururiyo inay yihiin. Hadday garsoorka tahay, weliba ma uma sii gelayo. Garsoorku waa mawduuc ballaaran. Waa judgekan ka hadlayaano, judgeka gooniya iyo kaaliyaha meelaha fadhiya mooji. Dadkan meel laga keenay ilaa hadda waxaad moodaa inay dadyowga ugu aqoonta liitay Somaliland iyo waa kaaliyaha iyo garsooraha wuu ugu darnaa xagga disciplineka, akhlaaqda, waxay yihiin aad garanayn, macaa xataa inaanay shaqadaba garanayn baad moodaa. Markaad xafiisyada ugu tagtaad meelaha weydiiso dadkii eliteka ahaa ee ina garsoorka, waayo dalalku markuu sanoo kale noqdo dadka eliteka ina xagga hore soo maraan bay ahayd oo ay judgeka noqdaan. Judgeku waxyaalaha waxay ahayd darajooyinka ugu sarreeya dalalka qaar, dalka horumarsanay judgekiisa ayaa laga gartaayo, wuxuu dhahaa darajo aan la gaari karin buu noqdaa. Laakiin waxaad moodaa in loo soo ururiyey ama kaaliya ha ahaatee meeshanu Aadan Xaaji Cali iyo wasaaraddu ka soo heshay dadkan anuu ma garanayo, meelo gooniya oo in laga soo ururiye baa lay sheegay, weliba in gooniya oo magaalo tuulo yaro qoriyi laga keenay ayaan ku arkay anugu markaad booqato. Guddoomi, ha guddoomiye baa la soo ururiyey ya. Dee may anu waxaa la guddoomiya in garsoorka waa aniga kuleba dadkii tayadoodii baba liidatay, guddoomiye.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii daayeen ku dhowaad 100 maxaabiis ah oo muddo u xidhnaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay in go'aankani yahay mid ay si iskooda u qaateen oo hal dhinaca. Hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ayaa xaqiijisay sii daynta 113 maxbuus, waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay gacan ka geysatay sii daynta maxaabiistaasi iyadoo loo eegayo arrimo bini'aadantinimo. Balse dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in dadka la sii daayey aanay ahayn askar, balse ay ahaayeen dad rayid ah oo kooxda Xuutiyiintu ay ka qafaasheen guryaha, masaajidada iyo goobaha shaqada ee dalkaasi. Xuutiyiinta iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa dalkaasi ku dagaalamayey tan iyo 2014-kii. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ka dhashay xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 130 qof ayaa ku dhintay hal cusbitaal oo ku yaala magaalada go'doonsan Alfashar ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF. Dagaalada u dhexeeya kooxaha isku haya dalka Suudaan ee dagaalka kula jira gacan ku haynta magaalada ayaa waayadan sii xoogaystay. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u xun, ayuu mid ka midii u sheegay warbaahinta, iyadoo cisbitaalada iyo suuqyada ay ka dhaceen duqaymo xooggan oo madaafiica. Alfashar waa xaruntii ugu dambeysay ee ugu weyneed Daarfuur ee ku jirta gacanta ciidamada dowladda Suudaan. Ciidanka ayaa in ka badan hal sano waxa ay dagaal kula jireen jabhadda RSF, dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ku khasbay inay guryahooda ka cararaan. Ciidanka ayaa weli gacanta ku haya Alfashar. Magaalada ayaa hoy u ahayd dadkii ka soo barakacay deegaanadii hore dagaalka Suudaan uga dhacay. Cisbitaalka Koonfurta ayaa daaweeyey Dad lagu qiyaasay 979 dhaawac ah in ka badan 2 toddobaad gudahood. Hay-addu waxay sheegtay in halkaa ay ku dhinteen 134 qof oo ka mid ahaa dadkii la daweynayey. Waa calaamad muujinaysa xoojinta rabshadaha dagaalka, ayay sheegtay MSF. Agabyada cisbitaalka ayaa sii yaraanaya, waxayna sii shaqayn doonaan oo keliya muddo hal toddobaad ah, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay.